Marka waa baxday labadii bilood meeshaad ku tagteen, Ingiriiskaa tagteen, asagii baa ku qaaday. Haye, halkaas iga sii wad.
Asagii markuu qaado xagga geey, ilmo kalaan uurkooda yeeshay, afar da-aad oo isu xigtaan dhalama garad oo isku dhadhow.
Maasha Allah, afar buu kaaga soo tuuro, waan gartay.
Marka saa shan aan ku haystaa adiga sidii gabadha Etoobiya iyo afartii anoo haysta, kolley gurigaan ku jiri jiray, gurigaas lagama saari jirin. Adiga inaana maaragtay ama banaan u bixin ama maaragtay xafiisaana aadin ama maaragtay waxbarashaana aadin. Adiga horta intaa waa lagala dagaalamo, ma garat? Laakiin aniga markaa ma fahansan in lagala dagaalamayo, qof weli iska reer baadiye ahna, ma garat?
Marka shan da-aadoo aad wadanka ku dhashay, meeqa sanaa joogtaa? Marka shantaa da-aad intaad dhalaysid banaanka maad bixin miya?
Gabadha Etoobiya ku dhalamaan, afarta kale aan ku dhalo walaala banaan uma bixin, isbitaalka keliyaan bixi jiray. Isbitaalkaas aan kusoo dhalaya ama maarata ballantaan u tegi jiray oo maarata naago markay uurka leeyihin u tagaan amba yaro cunug inta xanuunsada loo taga bes.
Okay, marka maxaa kalifaya? Aaway luuqadii inaad baratid? Aaway dowladda inay kula socoto, lagu yiraa ilmahaaga xanaanadoodii iyo daycare-ka gee? Soo intaas xataa ma babixi jirno, daycare-ka maad geen jirin?
Waxaasoo dhan ma jiraan aniga waxaas.
Okay, marka Meeqa sanaa joogtaa?
aqaano.
Halkaa wax ma ka weydiiyaa? Meeshaasaan rabay inaan wax ka weydiiyo, ma ka weydiin karaa?
Waa su-aashu way, sheekadu waa ii socota, laakiin waa weydiin kartaa, dhib malaha, sheekadu waa sii soconaysaa.
Please, iga raalli ahow.
Dhib malaha.
Maadaama aadan meel u bixi jirin Ingiriiska, soomaa meeshaad maraysid?
Si fiican, aad iyo aad.
Okay, qalbiye, maadaama aadan meel u bixi jirin, qofka markii la keeno system buu maraa, migrationkii buu soo maraa. Qofka caafimaadkiisa Africa marka laga keeno, qof walba wuu garanayaa, caafimaad buu maraa, testiyuu maraa. Hooyadu markay uur leedahay waxay martaa caafimaado, waxaa la weydiiyaa su-aalo laftirkooda ku saabsan xagga caafimaadka, liannahu dowladdu qofkaas hooyo ahaan, caafimaad ahaan iyo wadanka in aad lagaaga baahan yahay sharciga warqadaada inaad wax saxiixdo, in maxaan ku idhaahdaye saxiixaaga la arko, in hadalkaaga marka dadka waayeeladan u shaqayno ee aan hadlaynin baa xitaa waxaa la dhahaa annagaa la sheekaysana, turjuwaan baa loo qabtaa, oo dadka waalidka xitaa caruurtay dhalan banaankaa looga saaraa marnaba, maadaama qof weyn oo ilmo yar aadan teen age aadan ahayn.
Nasteexoy, nasteexoy.
Alashaan seebay dowladda totally lagaaga qafilay? Maynan ahayn xitaa socod ma jirin.
Hadda pointi U kaada, sheekada markaan wada dhegeysanaa pointiga helaysaa.
Ha, haye, haye.
Meeqa sanaa marka afar da-aad baa wadanka ku dhashay, afartaa da-ood meeqa sanadkii ma kala taqaanaa horta? Sanadadii ma kala taqaanaa intaa meesha joogtay?
Walaala, ilmaha waa isku ilmaha hal sanay kala weyn yihiin, si fiican warkayga ii fahan. Hal sana kala weyn.
Waa afar.
Midda kale, gabadhu hadda waxay raadinaysa kii aniga meel waa la igeynaya, meesha la igeey markii horta kow aan imaado maaha. Kow marka imaado aniga wax isbitaal ka badan ima geynin. Asaga ay hor socday meel kasta, asaga ay hor socday, laakiin xafiis anigu ma tegi jirin, asaga ay hor soco jiray. Midda kale waan isku qornay. Waxaan iskugu qornay nin naag isqabaa iskugu qornay.
Baa ii kaadi Dhegeyso horta, su-aalahaas waan usoo laabanaynaa. Inaan marka hore pointiyada fahanaan rabnaa. Hal cunug Etoobiyaad kusoo dhashay, afartii kalena Ingiriiskaad ku dhashay. Waxaad arkaysana waa markaad soo dhalaysay ilmahaas aad isbitaalka geynaysid. Waa 4 sano, aduu 5 sana baan iska dhahnay, 5 sana markaa Ingiriiska joogta. Haye, kadib maxaa dhacay?
Walaala, kabaa sidaan u joogna waxaa la dalxiisa la aadaa. Dalxiiska waa midka Hargeysa laygu keeno, ma garat?
Haye, waan gartay, dalxiis baa la aadayaa baa lagu yiri. Kow.
Dalxiiskii markii laygu keenay, adigu mar aan magaalada miyaa 6 bilood ma aan joogjoogay oo wax bila la iisoo diraaye. Dabeeta asagu waa hal bilood uu jooga, asagu waa baxmaba soo laaban ba asagu u baxay.
Isagoo iska laabtay.
Waa laabtaa halkii
Adiga iyo shantaadii ciyaalahabaa meesha ku haray, soo maha?
Aad iyo aad, si fiican. Iyo mid aan hal bil markaas caloosheeda ku eh.
Waan gartay. Isagii 6 bilood ka bacdi maxaa dhacay?
Waxaan ku yiri aaway sharciyaashii iyo aawayaan, waana laabanayn. Markaas wuxuu yidhi waa laabana, waxbaan soo waa iin soo socdaa, sug, waa iin soo socdaa. Kabacdi maalin maalin baa laygu sii amaahanayay. Heer waxaa la gaaray qutulyooyinkii xataa layga jaro. Dabeeta lacagtii aan kusoo baxayay, anoo lacagtii aan kusoo baxayay, waxaa laygu keenay dad muslim ii qaaraantay lacagtii diyaaradaha aan kusoo raaca, ma garat?
Oo halkee diyaaradda ka soo raacday?
Oo la yidhi gabadhan reer Xamar waaye, gabadhan reer Xamar waaye, haddaad adigu reer Xamar tahay, Xamar kale kuu diraynaa.
Ii kaada horta. Okay, waa Xamar baa usoo raacday, Hargeysa lagaa soo saaro, waan gartay. Xamar baa lagu keenay, kadibna?
Xamar iyadoo Amxaaridu joogto, madaafiicdu dhacayaan, suuqa xoolaha imaada. Suuqa xoolaha markaa imaado oo berye aan joogay, kabacdi madaafiicdaa soo badatay.
Waan gartay.
Marka dadka uu qaxayay, qofkii yaqaana yaqaana ceelasha xaggooda waxaa la yar jiingada meelaha inta laiga dhisay ceelasha ka sokeeya la jiingada tag.
Jiingada oo shamiito kulley dad la hadlay oo kastaba
Waa ii kaadi, dagaalkaasi marka ma dagaalkii waagii Cabdullaahi Yuusuf baa 2007-dii, 2006-dii miyaa xilligaas miya?
Walaal, xilliga Amxaarada.
Waa haa. Xilligaas Itoobiyaanka waa.
Okay, xilligii Amxaarada marka ceelasha loo qaxayay, waan gartay, ku soco.
Gurigiisaan guri jiingada haysaan u deganaay. Dadkii way soo rogmadeen, waxay usoo rogmadeen dhinaca ceelasha usoo laabteen. Waan soo laabtay marka aniguna meeshaasaa guri yar oo maaragtay oo yar nagalool kariyay guriga anakoo joogna. Asagii markuu yimid waxaan ku wari sharciyaashaydi wixiisii waxa wixii maba hayo, gebigood waaba jeexjeexaba, hal xaba ma hayo.
Kow.
Meeshaas waay meesha marka oo dagaalku ka bilaabanayo oo maaragtay markaas calashaan aniga markaas waa la iska kay qariyay, shirqool waa laigu soo waday, laakiin wax ii imaada iyo wax maaragtay nacfi waa laygu dhibay, waa laygu wareeriyey. Wax markaas aan wax u qabso is hor istaaga markaas ka hor maba hayaba, ma fahante? Markaas waa marka laisku soo baxayo oo xataa gacanqaad laygu suubinayo oo habartii wixii lasoo safanayo oo markaa lasoo banaan baxayo waa markaas.
Oo yaa marka kuu soo banaan baxay? Ma ehelkaagii baad ninka ku dacweysay, dadkaagii?
Walaal, eelkeedii maana, habartii waay. Habartu dee qofna qofku marna wuu isqariyaa, marna banaanka uu iskeenaa, soo maaha?
Habartu maxay tahay?
Waa isaga hooyadii, anna eedaday eh waa.
Adiga eedada, isagana hooyadiis waa islaan cayra miya?
Asagu waa cadaystay. Maya, ani asaga ilma abtimiyeedaan nahay.
Islaantu yay tahay qabiilkeeda?
Islaantana igu reerta.
Waa cayr. Marka waxaan ogaa, walaalay, aan isfahano pointiga. Waxaa tiri ninkii uu soo laabtay, markuu soo laabtay waxaad ku tiri, "Walaalow, aawo sharciyadeedu?" Wuxuu ku yiri, "Sharciyadaas waan jexjeexay." Kadib markii sharciyada uu jexjeexay, buuq baa bilowday. Buuqda hooyadiis baa ku imaatay miyaa markaas?
Duqda way maqan tahay. Anaa anta waxaan ku yiri, saanaa jirta eedda, xoolahaygii aaway iyo waxaygii aaway? Awalna rafaad iyo dandaro iyo dhibaato iyo bila-aan awal halkan ku joogo lagu soo abiyuusay, aawo haddana xoolahaygi sharciyaasheedii meeye? Waxay tirna awal baanaa ku keenay, awalna anaa, haddana anaa ku celshay, waxaa ka bedeli kartid male.
Kow, ayaduna markaa Ingiriiska joogtaa duqda?
Ingiriiskay joogtaa, haa. Markaas waa marka dadku yaro odayaal dadku intay soo baxbaxeen oo dadka ehelka intay soo baxeen oo isbanaanka keeneen, la yiri gartii lasoo gala, gacan qaada dhac. Horta markay warkaa tiri wuxuu bilaabay inuu ilmihii qutulyoonka ka goosto. Wixii yarka awalba wax gooniya lama sii jirin, wixii yarka la sii jiray amba kirida markaa laga gooyaba. Hadalkii keliya aan hadlo, habarta aan la hadlo in laga gooyo.
Waan garta.
Markaas wuxuu damcay markuu ka gooyo inuu haddana gacan qaad iigu sii daro. Markaas waay marka dadka ehelka imaanayo inta laisku yimid oo yiri, naagta wax dhaqan kuma haysta, saan waay adiga wixii marka yiri kolley naagtan wixeeda waa si hadday dhaqanto, aniga waxaa laga dhigay qof maqaalife ah, sharciyaasheeda wixii dhan waxaa ka soko marayay waa maqaalifa camal aa la yiri, ma garat? Waa inay dhaqanto, hadday dhaqanto wixii dhan waa siyaa.
Okay, marka Wuuna ku qabaa markaas oo weli xaaskii baa tahay?
Maya, furniin maba jiro, ilmaha kabacdi dhala doonee. Naagtaan waa inay dhaqantahay.
Shaashada shaashada 500 noogu tuura, shaashada 500 noogu tuura. Landheer hal mar fure, hal mar naga gaarsiiya.
Haye, sii daa.
Anaa waxeedi in gabadhaan waxeedi inay hadday rabto inaan siiyo, ha noqoto naag iga dambayda oo dhaqanta, calashaan ha noqoto camal, calashaan sharciga yaa ku xiran, xoolahaygaa lagu xiran, ma
Haa, adigiibu wuxuu kaa dhigay aabiley dulmiley ah, waan garta.
Aad iyo aad. Qofkii biil la-aanta jooga, qofkii dhibaatada ku nool, aniga ma ahan. Waxaa waaye waxaa laga soo qaadaba qof wax la dheefi jiro la sii jiray. Abartuna dadkay biishaa, dadka dhan ba iyada abiyuus ku haysata. Qof wax la siiyo, hunguri la siiyo, waa dareemi kartaa adi.
Waan garta.
Xilligaasna waa ugu sii darneed xagga dareerada markii la dhahaa, waa ugu sii darneed dadka xilligaas oo Xoola haysta waa, laakiin xilligaas dadku shilinkiisa fiiri jireen, ma garat?
Kadib maxaa dhacay? Ma waan dareemayaa xilliga xaaladdu xumeed weeyaane. Maxaa dhacay kadibna duqdii markii wixii yariiska israaqadii la goostay, maxaa samaysay?
Halkaas markay sheekadii maraydo, adiga dadka markay isku imaadeen, wax yaroo adiga ama kire ama biil yaroo wax yaroo micnana lasoo tuuraya la bilaabay. Waxaa la yidhi, haye, waxaadi waa lagu sii haya, bal adiguna ninka ka dambeey, ka daba sujuuda, wax waa lagu sii, Ilaaha loo sujuudaa, ka dambe waxaadi waa lagu sii haa.
Ow, haye.
Saddex cunugaas ku dhalata, saddex cunug aa ku dhalata saas.
Ka dambe waxaa waa lagu siinaya.
Aad iyo aad.
Marka ninku
Anigu awal qof aabiyeysan maya, waa dhibanaa awal qof la dhaco
Dee maya, mid baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaaga waa lagu siinayaa, ninkaaga ka dambe saddex yaalaa ku dhalatay, dee waxaaga waa lagu siinaya markaasoo maaha waa isla joogtaa ninka?
Oo maxaa lay siinayaa? Sharciyaasheedi waxay waaba iga maqan yihiin.
Maya, laakiin Muqdisho dee biilkaaga iyo noloshaadii kale waa la kaafinaya, soo maaha?
Maya walaala, nolol gooni la kaafinayo gurigaas keligiisa wuu bixi jira, laakiin nolol kale oo ama biil ah, adigu dad sideed qof ka kooban ama toddoba qof ka kooban, 2 door 3 door ma biisha? Adaan ku weydiinayaa.
Isaguna wadanka markaa muu kula joogaa mise uu laabta isaguna?
Waa baxa, waa imaana, waa tagaa, waa imaana.
Markuu baxa marka dee asagaa kusoo biilaya soo maaha, lacag fiican kusoo diraya?
Ya.
Asagaa markuu baxa lacag fiican kusoo diraya soo maha?
Maya, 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 wixii markaas waaba isku si waxaa Muqdishoba ganacsi ka furtay, Muqdisho ganacsiga looga hayo.
Okay, bes waa yahay. Okay, sheekadii waan ku soconaynaa. Saddex ciyaalaabaa waxaa ku dhashay, waxaagi waa lagu hagaajinaya, waa lagu habeenaya. Kadib maxaa dhacay?
Adiga saddexda ciyaalkeed rafaad iyo dhibaataan ku maray, siiba midka ugu dambeeya silca ahaata, ka ugu dambeeya kaas waaba ku baraaba ku dhimo gaaray, baahina darteed waayaa. Cunug hadda aniga ugu daaha ma ahan, ilmihii waa ku rafaaday, waa ku dhibaatooday. Adiga ilmihii kalaaba qaangaar afka kusoo qabta, buuqu waa sii batay, waa sii batay. Seen birna qof inta wacdid doodii dacwadii waa baartay, xilli inta lamarkayga la arkay la ama tiyaa soo wactameen aa la gaaray, ma fahantay? Asaguna ganacsi oo furtay, waa qof markaas maal leh oo ganacsi furtay. Qofkii juuq yaraaba afkaa kas loo buuxina, abartii meelay uga buuxiya, asagii meel uga buuxiya, ma garata?
Waan gartay.
Marka aniga waxay igala dagaalameen biilka, in gacanta wax biila maarata la ii saaro oo la yidhaha macnaha markii mar dambe, markii hore iyo markii dambeba ina wax Nagula ilaala oo dhan waxa waaye abee naagta inta wax aruursato ee safaaradaha ku tagtaa, walaalo.
Waysan soo dhawaabtay. Waan gartay.
Intaasaa laigala dagaalamaya, ma garata?
Waan gartay.
Markii oo warkii hadda soo socday, ilmihii kuwii adigu labadii markaan dhalay, adiga ilmihii kala yara waxay qaangaar, ilmihii dugsigan u diraa, ilmihii xilligii iskoolaad iyo wax aadi lahaayeen qof iskool geysayda lama arko. Qof maaragtay labaa waxay ku barata muran iyo qaylo ee jaamacad uga bixin iyo dood iyo dacwo iyo rafaad aanta banaanka lagu soo diyaariyey. Dugsi sare cunug ka baxa ilmahayga kuma jiro xilligaan. Ilmahayga dhan oo hadeertaan qaarkood qaangaaraa sheegteen naagta looga ka ilmo dhamay karaan, dugsi sare cunug ka baxa kuma jiro ilmahayga.
Waan gartay.
Ilmaha waxbarashadii lagala dagaalamay, waxaan kuuriyey dheeftay cuni lahayna lagala dagaalamay. Marka gaaja waa cadow, haddii ilmihii baahi loo dilay, aniga waxaan kuuri abuyuus waa igu socdaa oo meelka hooyaba ilmaheeda dhulka yeelan oo meel kasta laga soo abuyuus ahaana, ma garat? Qofkii ama loo dacna wax kuu qabaayo lama arka, sababto dadkii way daaleen, way daaleen. Sheekada waa sheeko dadka walba ee maskaxda ka haysatay, adee xaniyaha ka haysatay, dadka iyadaa biilayday. Dadkii markii kii ugu roonaa ou arka ninka qaladaadkiisa ou arkana, waa lagu kala go'ay, waa lagu kala tago. Haddii walaal adeer lahaa waa lagu kala go'ay. Aminka hadda xilligana la isa salaamin xataa, oo xilligana kuwa god ku jira la habaaraa xataa, oo kuwa god ku jira naartii lagu bishaareeyo, naartii lagu duceeyo inay galaan oo iyada lafirkeeda ku habaarta, ma garata? Say ugu hadleen keliya, say usoo geli karaan garteeda keliya.
Okay, marka waxaan rabaa sheekadan sixirkan iyo lafalafahan gormay soo galaysaa marka meesha?
Meeshay ugu bilaabanayaan waa marka aan ku iri habarta inta wacay wixii hala siiyo, oo ay tiri awalba shalay anaa ku geeyey, maanta anaa ka keena. Dadkii markay isku imaadaan kelmadaasay ku tiri, ay tiri shalay anaa geeyey, anaana maantana ka keena, dadkana way ku tiri. Markay bilaabanayda waa marka asagun timahay wixii isii aan leeyahay. Markaasaa laygu bilaabay guri jijabo, carro laygu shubo. Waxaan ku iri rafaad oo xanuunka iisii dheeryahay. Markii dambe haddana dhiigaa laygu bilaabo. Waxaan ku iri haddana Masaska hadda 2 sana.
Ii kaadi. Lafaha lagugu bilaabay marka kow imaada, lafaha aragtay miya?
Walaale, lafa maahane, carrada maaragtay oo ay dhahaan dadku carrakaawada maaragtay.
Ha, carakaawada guryaha lagu dhisto.
Carrakaawada aa guriga meel sariirtii hadda waa ku seexata, waa ka kacda, banaankaa tagtay, waa laga soo buuxinaa guriga gudihiisa, banaanka inta guriga ilmuhu jiifana laga soo buuxinaa.
Sariirta korkeeda lagu shubaya mise dhulka un?
Dhulka iyo sariiraha korkooda iyo xaar bili-aadin iyo xaar xoolaad wax la dhaafayo ma leh, iyo waxyaalaha u maraysa cajiinna kuuskuusa, waxa dhan meeshaa lagu shubayaa.
Waxa adinku dhigteenna maaha ama dee ciyaalku meesha waxa ku shubeen?
Walaala, ma dhibina, waa kasoo guurna xaafadii, waa ka guurna xaafad kalaan degna. Haddana waa tiimbo tiimbo, haddana waxaa bilowday dhiiggii, haddana bilowday guriga waad gelay habeenkii, haddaa soo baxdo albaabka furtid, albaabka barandada camal haddaa furtid, waxaa arkay dhiig ilaa banaankii bilqar. Banaanka waa ganjeelku wuu xiran yahay, waa ganjeelka sugadiis.
Subxaan Allah ama yashruku. Dhiiggii caadiga ahaaba qulqulaya mise wax yaroo meesha lagu dilo?
Caadiya, alaabta maacuunta ha dhihin, banaanka ha dhihin, waxaan kuri jikada ha dhihin, guriga adigu beesha dhexda markaa ka furtid waaye, bersada dhexa waaye, banaanka hore ma aha.
Waan gartay. Cabsi cabsiyaaba ii sheed mataba, anigii baa cabsaday. Haye.
Dee walaal, Ilmuhu xataa laftirkooda markaas xataa wiil markaas soo baxay xataa waa iga carari jiray, waa iga ordi jiray.
Dhiig baa aragtay. Marka quraan saar iyo okay, may ii kaadi. Gurigii labaadna waxaad ku aragtay dhiig, maxaa kaloo aragtay marka? Ka saddexaadna maxaa aragtay?
Gurigan hadda aan ku arkay dhiigga waaba deganaa, kaas waxaaba deganayba 13 sano waa deganaa gurigaas. Markii dambe oo haddeerta aan kasoo guuray, jiingadii dambe aan ugu soo guura hadda oo adigu hadda hal sanaa kasoo wareegtaa malaynaa. Gurigaas waa guri hadda masaska aan ku arkaayo oo maska hadda aan kusoo masawiraya meesha, kuwo kale waaba iga baxeen, masas tiro badan aan kusoo arkaas. Haddaa mid dhisho ayakoo laba ay kusoo gelayaan, haddaa wax birsaysa ayakoo laba ay kusoo gelayaan. Markii dambe ilaysaan quraan iskaga aqrina, Ilaahay waa nagooda markii dambe.
Okay, wax quraan isa saara ma samayseen?
Walaala, quraan waa isaana dad oo maaragtay ama asxaab ama ehlan quraan saar. Alxamdulilaahi, ilmayguna quraanka waa yaqaanay, alxamdulilah. Quraanka saan iskaga aqrina ma aana arkin, laakiin ciladihii weli barbar ay naga haystaan. Marka alxamdulilah shukur, quraanka nagaas aan kaashanaa, ilaahana ka magan galna walaal. Laakiin aniga maarata dhib iima yaro, wax la iima reeban xagga la aqrina walaal, ma garata.
Okay, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka adigu ninkii ilaa hadda gurigii ilmihii ma ka warhayaayo, ma kula soo hadlaayo? Ninkii ma wada joogtaan?
Walaala, warku waa kaa tala dhaamee. Warka markii uu gurigi markaan kasoo guurnay oo hadda gurigan aan markaas soo ilmihii markay soo qaangaareen oo yaray soo qaangaareen oo lacagtii lagala dagaalamayo ilmaha, xataa nus doolara sheegtay, 1000 shilin xataa gacanteeda waa laga ilaalaa, 1000-ka shilin oo shilin Soomaaliga xataa. Ilmihii waxaa la bilaabay markay soo roonaadeen in la yidhaahdo in xabsida lagu rido oo loo soo qoro leh waa ama waartaye sidii dad hadlays dadka sida dhaqan meelaha dhaqan celinta oo sheeg ay dhahaan dadku waa meel dhaqan celin, dhaqan celinsa u naqaanaba dadka halaysanaya waxyaalahaasa loo isticmaala, lagu xiraa ilmihii maarata in lagu cadaadiyo oo lagu xiro, ma garat?
Waan garta.
Oo midna waa balaay, mid asagana hal sano ku dhawaadaan la'ay, asagaa meesha kasoo booday. Midna hal sano iyo bilooyin aan kaas lahaa nololii geeri, asaguna asagoo indhihii yara si ka noqdo aa meesha laga helay oo waxay iga soo bixiyeen ciidamada iga soo bixiyeen. Midna intuu ka boodo baahidii iyo cabsidii asagoo ka qabo inta cararo duur islaan intuu cunto ka cunaa, meesha cuntada ka cunaa doorey lagula dhufto baahi darteed.
Hadda walaalay, nin ilmihiisa inuu edbisanayay baa dhici karta, soo maahan? Uu rabo inuu ilmihiisa edab u yeesho, sooma lagama yaabo?
Okay walaalo, wax edebsanaya waxii horta annaga waxaan u naqaan Soomaali haddaan haddii la qofkaas waa la xiray, waxay u mudan qof oo bilaa akhlaaq darre ah. Waxa akhlaaq darraa ma jiraan. Ilmahayga anaa hooyadooda, midka hadda quraan xafidka ah oo meelaha aaladda qaarkood quraan ka aqrinayay muxuu galabsaday? Waa quraan xafid, hal sanaa nololiya geerilaayay. Indhihiisa waxay ka noqdeen habeenkii maalintii bas oo habeenkii oo wax arkaa, maalintii wax badan arki maayo. Haye, waa quraan xafid, waa ka meelaha aan taleefon quraanka ka aqrinayay. Haye, kaas mahalaysanka kale baahi iyo rafaad oo cabsi oo qabo cunug hadduu baa dadku dhaca, qofka hadduu baahdo duurka wixii yaallo cunaya walaalo, ma garat?
Indhaha Marka waa meeqa ciyaala kulligood markii la isku dardaro intaad u wada dhashaba?
Walaalo, ilmaha sagaal waa, Ilaahay diistee.
Maasha Allah. Midka ugu weyn waa meeqa sano jir? Curadii gabadhii waagii 15-ka sanaa jirta.
Gabadha 23 jir waa gabadha.
Welina waxa la guursaday kuma jiraan?
Waxaa laga guursanaa maskaxdii daamij ka wada noqdeen ilmihii iska daba wareega ku dhacay.
Orlando Real hadda shaashada Aarisha, one minute c shaashada ma socoto, shaashada garaaca, shaashada 500 hal mar ku tuura, ilaa bayna ku dhaarshay.
Odaygu ilmaha oo dhan ma wada sax.
6 daqiiq, 7 daqiiqaana kugu xiraya, 7da daqiiqana gaarsiiye. Shaashada inii furaya hal mar, ma raba inaa inii dira dhowr jeere. Moobeelka jeebka kasoo wada saarsada hal mar, dee 10 qof aa garaacaysa. Bal feeriye wardeeyo kusoo xarasho.
Maadeeryaalo, si fiican u qaraaca asxaabay, 500 ku xira, waliba 500-na kasii dhaqaajisaan, 1 million qoorta u geliya. May maqlaysaa abaayo Xaliimo? Way mana maqashaa? Ma xaggaygaa mise waa Xaliimo dhankeeda niyo?
Qadka marmarka xumaada usla waxyar.
Ah, waa tii markii noo sheegtaba. Xaggee bay joogtaan?
Meesha waa Maya, waa laga soo saaray Soomaaliya, Afrika meel ahay joogta sababo amniga dartooda.
Xamar soomaa meesha?
Qofkii raba laakiin wasi lambarkeedaad gelaysaan, meesha ugu horeyso askarta idiin dhiibaysa, waabay kasoo horjeedaa meel askaradaad rabtiin meeshay joogto. Laakiin the public waxaan ka baqanayaa maadaama caruurta ayada aan anigu soo saaray inay riski gashaa, ma fahanti? Ile reerkii daba taagan weli oon ka harinine. Inta safaaraddu igala wareegayso, waad fahanti soo maahan? Safaaraddu intay igala wareegayso, because hadda anaa ani gacanta ku hayaa, saa daraadeed riski ma qaadan kara marka.
Oo marka waayahay, sharciyadeedii hore wax ma ka haysaa shushuyadu? Ilan gabadhan waxaa
Baasaboorka ninka iyo dhalashooyinka, ha, baasaboorka ninka iyo dhalashooyinkooda intaba waan hayaa. Looyarna Ingiriiska waa looga qabtay. Waa kaasa kiiskeeda. Afarta caruurta oo Ingiriiska ku dhashay waa citizen, dhalashooyinkoodii yaala. Ayadana waxay haysatay, maxaa la dhahta, deganaasho oo maxaa la dhahta.
Deganaasha Ingiriiska ka haysata ayada iyo gabadha yartahayda Etoobiya ay ku dhashay. Caruurta yararka oo Soomaaliya ku dhalata ma haysato.
Permanent resident Midda la dhaha ma haysatid?
Ha, permanent haysta, ha, taasay haysatay.
Okay.
Waa kaa. Laakiin iyada muxuu sameeyey? Sharciyadeedii oo dhan systemka uu ka saaro, wuu jeexjeexay, laakiin dhalashooyinka waxaa laga helay magaca hooyada ku qoran soomaa dhalashada. So haddeertan waa waxa uu lawyerku shaqada uu ku jira, ma fahantay? Marka kolley hadda kiiskeeda lawyeraan hadda u gudbinay. Ujeedada halkaan ay u imaataan gabadha waa in la caawiyo oo lawyer ay heshaa.
Sagaalkii ciyaalaha moodaa marka?
Maya, hal wiila wuxuu ka joogaa Kenya, sideed caruura iyo hooyada way isla wada socdaan sagaalkaasu.
Okay, marka sagaalkaba waxaa rabtaan in lawyerkan aad kusoo gelisaan wadanka meeshan.
Horta sagaalka caruurta
Maskaxda ka wada damage garaysan yihiin. Ma runba mise waa ciyaalku caadi?
halka Sawirada halkaana kuusoo dhigaya, waad daawan karaysaan idinkoon meel kale aadinba suganaa intusay.
Ma ku balaariya? Aan ku balaariya ii.
Ha.
Aniga laakiin waxaa la yaabana xumaatada intaan la eg maxaa keeni karaa? Subxaan Allah, hadda waa inaad
Horta ninka ilmaha dhalay sawirkiisu waa kaasaa.
Haye.
Warkan waa u egyahayba.
Ninka ilmaha dhalay sawirkiisu waa kaasaa.
Kan waa u egyahay, wallahi sixiroole.
Manaaley qalbi, codka u daar, codka u daar. Ninkaanuna waa ilmaha adeer, ninka u dhaaranaya gabadha u hanjabaya.
Wow, waa lala soo gala halkii waa reerka
Waa Ninkaani waa adeer aabba la dhashay, waana ninka u hanjabaya gabadha ilmaheedana.
Hayaay, hayaay.
Wiilkeeda indhaha beele oo meesha ka tashadaa la geeyey waa kana. Wiilka ka tashada meesha la geeyey niman cayraha iskale oo weliba ree cabsiya oo Xasan leeya. Walaa anigu waxaan qariyo ma hayo. Wiilkaas yarkaa labada indhooduu zam kasoo dhahay, ma fahanti? Waa kasoo damay. Hadda indhihiisa wax yaroo humaagu u jeedaa, because meesha sababta waa la jirdilayay, gaajaysiinaa ku socotay. Intuu meesha joogo wuxuu yidhi nafaqa la'aana indhaha ridi.
Nafaqa la'aan baa dishay.
Meeshuna waa mugdi oo dee banaan
Biyaa
Tuusay sawirka ka qaad ka qaad, ka qaad.
iftiin ma lahan. Ha.
Haye, kuwa kale ay tus
Wiilka kale gacanta neerfaha kaana waa kaa, waa kaasa.
Ka qaad, ka qaad, ka
Wiilkaasna gacantaasuu neerfa
Na inaadan ka qaad ma ogole.
Qalanja maxaa khaldan de?
Inaadan ma ogole. TikTok waa la idiga xiraya. This is graphic, hello.
Maya, maya, ma ahane. TikTok asagaa noo sheegay. Ayay ku wejiyadooda ma ay tusti marka shuushiyo ciyaalka mid
Caruurta wejiyadooda kaamira, caruurta kaamirada igu qabadha, ayagaaba kula hadlay. Mayadaa dhib la taa. Xaliimo soo qalaaba dhih, soo qabo walaal, soo qabo. Ayada kaamirada igu dhan caruurta waa la joogaan.
Haye, marka waxaan kaa rabaa gacantan yaa saas u jaray?
Ilmahan yarkaa midkaan meel dhaqan celin uu ku jiro, meesha dhaqan celinta darbigay ka boodeen asaga iyo caruur kale. Darbigii markay ka boodeen, meeshana waxay meel lagu dilayo, lagu gaajaysiinayo, tacaddi xoog lagu geysanayo. Darbigii markay ka boodeen meel maqaaxi ay galeen. Soo caruur baahan maahan. Maqaaxi markay galeen, cunto hanarsi cuntadii cunay. Waxaa la yidhi keena lacagta cunta. Dee lacagna maysan helin, xaafadiina kuma soo laaban karinoo aabbihii ay ka baqanayaan, hadday soo laabtana waa la xirxiraya, soo maaha? Waxay kuu leedahay gabadha carruurteedaa la dhaamishgareeyey oo la dhaawacay. Caruurta waaweyn waxay ula dagaaleen aabbaha waxa waaye nasii sharcigeenni oo nagu celi Ingiriiska. Hadduu yidhahdeen nagu celina, waxaa la waaba caqliyeysatay, soo maahan? Waa sababta dhaqan celinta loo geeniyo, loo jirdilay. Aakhirkii dambe marka waxay noqotay hooyada iyo ilmihiiba inaysan isu imaanin, sababta ilmaha duurka maxaa gelinaya? Guriga markay imaadaan bagaariyaa la keensanaya, cabdibilaa meel dhaqan celinaa la geysanaya, waa la jirdilaya. Aniga ninka waa ila soo hadlay, waad maqlaysa inaan u malaynayaa. Baasaboorkiisa ninkan waan hayaa. Aniga maalinka baraha bulshada qolka horta maxkamadda TikTokaa la keenay, Shamhaad iyo maxkamadda TikToka igu soo sheergareeyey. Markaan soo qaado qolkayga keen, waxaan ku yiri gabdhaha faamiligan geynaya, faamiliga cidda cayreedan ku dhex laabtay gabadhan arrinteeda inaan soo ogaado. Odayaashii nabadoonada ahayd oo arrintan galaan wacay, waxaan ku yiri sabab ay ku dhici kartaa gabadhaanu inay 19 sano qof bini'aadam sidaa dhibaato loogu geysto. Arrinta markii dambe waa ii sheegeen, waxaa lagu yiri eedada aabbaha la dhalatay oo ree Ayaanle oo wiilka dhashaa kiiskan ku jirta, askaraa gabadhan loo adeegsaday. Ninka askarigaa loo adeegsaday dadka dheer maha, walaalkeeda iyada la dhasha weeye. Gabadhaana ciddeedaa loo adeegsaday. Xaqiiqadu waa sidaa walaal, laano ninka ka fura xitee, ninka gabadhan ninka ka fura hadda waa laga furay. Ninka ka fura waa imaamka reerkan u dhashay, reer mataanka ah. Imaamka laftirkiisa anigu waa la hadlay, ma fahantay? Gabadhiisaa iisoo xariisay, wuxuu igu yidhi adeer ninkaas gabadha dhibaato u geystay.
Hal su'aal, hal su'aal. Su-aashaan qabaa waxay tahay
Gabadha soo celiya.
Hadda waa ka raadiyey, gasta kuma jirta, telefoonkiibu ka daban maranaya walaalay. Hal su'aal Jawaabtid.
May ma kadib internetka waa soo laabanaya.
Waxaan kaa rabaa inaa iga jawaabtid ninkan maxaa interest oo ugu jira inuu reerkan ciqaabo, uu Afrika ku dhaxaayo, uu sharciyadooda ka ceshto? Ma dhul iyo hanti iyo lacag buu ka dhacayaa, mise waa nin ilmihiisa inay u wanaagsanaadaan oo diinta iyo Qur-aanka u bartaanoo dee reerkiisa u wanaagsanaada raba weeyaan? Bal pointiga shuushii fahansi, walaalay.
Horta reerkaani ayada keliya maahane, gabdho badan. Ninkan horta saddex naagood uu guursaday, Xaliimo dabadeed laba kale uu guursaday. Sida Xaliimo oo u galay laftirkeedoona u galay. Labadii reereedba baraha bulshada waa imaadeen. Gabar kamid ah hoob gabadha sidee joogto walaali, qoraal hadhow soo qor si loogu soo qabto. Labadii gabdhood oo ka dambeysay, midna sagaal caruur u dhashay, midna shan caruur u dhashay. Nafsu Xaliimo sida loo galaana loo galay.
Oo horta reerkan ayagaa gabdhay ku cayaarka yaqaana, wiilasha la dhashana waa sidoo kale. Reerkan odaga dhalana waa nin sixiroolaha faraha looga gubtaa lagu leeyahay, oo magaaladoo dhan laga yaqaano, reerkiisuna ay ku yaqaana inuu sixiroo yahay. Taa marka laga soo tago, Xaliimo maxaa sidaa loo Xaliimo anaa kuu sheegaya. Xaliimo agoonnimay kusoo korto ayadoo yar oo aabaheed dhintay. Hooyadeedna waa qof waayeela oo cadow oo sariir saaran oo markii horena xanuunsanaay oo curyaan ka noqda cagaha. Qofku markuu waaridkiisa baahan miyi uga soo tagana, waxa kaliya lagu iskula dhaca waxay Xaliimo markaa si kasta weyd waxay ugu tiri, "Abaa waxaan idin tiri, maadaama lacag reerka aysan, walaalo wax yar isii oon hooyo u dirsado." Waaba nagu caqliyeysanaysaa. Ninka waxa maamula marka waa hooyadiis. Way nagu caqliyeysanaysaa, way kugu soo baxaysaa layiri. Waxa dadka loogu diidaya ehelka inay u yimaadaan eedada ay ka hadlayso gabadhan, reer ahaan waxay reer isu sii xigaan reer Aways. Warku inuu cad yahaa fiican, walaalo. Reer Daahir Aways waa taqaanaa, soo maa? Reer ahaan ayaga isu xigaan. Islaanta eedadeed aabaheed la dhaltaa waa cad waayeela. Guriga markay ugu imaato waxaa layidhi way ilbixinaysaa, magaaladay baraysaa. Hadday gabadhaan ilbaxdana carruurteeda iyo ayada dee way naga dhex baxayaan, ma fahanti? Islaantu marka waxay rabtay inay gurigeeda ku maamulato gabadha yarta oo dhaldhasho, oysan ilbixin oo luuqad aysan baran oo waxba aysan noqonin. Waa sidaas. Markay tiri dee lacag yar hal isiin hooyada u dirsadana, waa sababta loo soo tarxiilay oo loogu tashtay in la tarxiilo. Gabadhaani waxna ma qorto, waxna ma aqriso. Idinka marka su-aalan weydiinaya, ilmo yaroo 15 sano jiray abuse lagu bilaabay ee 20 sannadood mental abuse iyo physical abuse iyo financial abuse lagu hayo, ka waran? Waa dhaqaal ahaan in abuse loogu sameeyaa, waa in gacan loo qaado, la aflagaadeeyaa, waa in maxaa la tacadi jir ahayd loo geystaa, because gabadhan kilida ku taala jirkeeda ku jirta waa madowdahay. Dhakhtarku wuxuu yidhi qalliin ha looga sameeya, hadda kilida waa laga qabtaa. Aniga maalinkan soo bixinay qolkayga keena lacagtii ugu horreysa markaan soo aruurinayay, fuustaana laku soo riixo gabar meeshaan joogta, reerka way soo wada waceen. Aniga waxaa liigu yidhi, "Shushu Cabdiye, arrintan ka bax." Qolka Daahir Calasow waa la geeyey. Daahir lacag wuxuu aruuri kun iyo dhowr boqolo. Waxay ugu tagtaan waxay inay viisaha maaragtay safaaradda u geeyaa. Luuqa inta lagala hadlaa layidhi ma geyn karta safaaradda haddii la keena gabadhan, ileen caruurta Ingiriiska ku dhalato tacaddi iyo dhibaato loo geystaa meeshaan jooge. Anigana waa liixiraya, wiilkaygana waa lixiraya, odagana waa lixiraya, walaalihiisana waa lixiraya. Xabsi saa naloo geynin. Lacag laaluusha inta la bixiya gabadhan waxaa layidhi hala aamusiyo codkeeda. Warku ma ku dhacay? Qolka Daahir codkeeda gabadhan waa lagu aamusiyey. Anigan Shuusha Cabdiyo kula hadlayna waa la iisoo bandhigay inaan kiiska gabadhan ka laabto. Ma lay maqlaa horta?
Soo laabatay, waa si fiican baa ku dhegeysanaya. Kaamirada fura, Xaliimo.
Haa, Qolka Daahirna walaale waxa loogu caburinaya waxay ahayd gabadhan inuusan kiiskeeda uusan la safaarad geyn. Hana baranta gabadha la dhahay waa taqaanaa, soo maahan? Dabcan Hana laftirkeeda markii loo xariir kiiska Xaliimo ma gelay tiri, because ayada Daahir ay isku fiican.
Sax waa walaalo, sax waa.
Marka walaalay, hadduu ninkan uu ilmihiisa rabo inuu waxbarsado oo mataqaanaa dhaqanka Soomaaliga ay bartaan oo sidii Soomaalida u dhaqmaan, uu Ingiriiska ka soo kaxaystay ayna tiradii ka bateen, Xaliimoy, makiis baa waxaas? Marka walaalay, haddaan adiga ku weydiiyo hadalkaas.
Okay walaalo, wax yaraan kula hadlaya markay dhegeyso.
Haye.
Ilmo oo hadda kuwaan ilmaha horaa loo dhibaateeyaa. Horta ilmaha inta la dhibaateeya kuwa kale ku anfici maayo haddaa kuwii hore dhibaateeya, ma garata? Ilmahan kale mar dhawaa la dhala, kuwaan horaa loo dhibaateeyey, ma fahante? Midda kale, ilmahan ilmo oo British ay ahayn, anaga ilaa Ingiriis aniga laga soo abiyuusaye. Dadkaana waa dad inta looga ilmo dhalay. Ilmahan kalena wow biishaa, gacanta ku haysa, waa biilayaa ilmaha. Si fiican warkayga u fahmi. Ha ku yaraada haddoo raba, laakiin ilmaha kale wuxuu siistaa ciddiisana waxay siiyaa. Aniga ilmahay qof biili muddo anigu 4 sanaa kun ay leeyihiin ma arkinin, kun oo leeyahay ma arkinin. Intii ka hor wax adigu wax yar oo bas sidoo ama $3 ama $4 iga soo gelaya ka horkaas maahane, biil aan ku kifaaxo amba kirees kaga bixiyo ama raashin ku qaatay gama soo gelaynin. Intii 4 sano laga joogna xoolo kuwada ma arkin, kuna leeyahay $9 leeyahay ma arkin, ma garata?
Okay, ayikaadi hadda marka ma isqabtaanoo ninku weli naagtiisi marwadiisii miyaa tahay mise waa kala tagteenoo waa kala tabaan?
Walaala, 5 sanaa kala maqana, 5 sano.
Waan gartay, 5 sanaad kala maqantiin. Gadaashiis ma guursata adugu?
Yaa walaalo?
Gadaashiisa ma guursata asaga gadaashiisa?
Maya walaal, waxaan ka guursana intaasoo cunuga rafaasana haystaa oo habeenkii dabku ka dansan yahay. Naag dhereysana walaala nin damacdo, laakiin naag ilma gaajo horta nin ma damacdo, ma garata?
Okay, waxaan rabaa abba inaan ku weydiiyo, Xaliimoy, maxaa gaarsiiyey odaygu inuu ilmihiisa uu ka tasho, uu geeyo oo uu dhaqan celin ayagoo Soomaaliya joogo uu dib ugu celiyo oo silsilado lugaha looga xiro oo qaarkood qacmaha jexjexmaan? Aabbaha maxaa ku kalifay?
Okay, waxa gaarsiiya kuu sheegaya walaala. Kelmadda waxa gaarsiiya waa silsiladii Ingiriis laga soo xiray. Ilmuhu markay madaxa keeneen oy ogaadeen inay Ingiriis ku dhasheen, waxay dhaheen ninku safaaradahan tegaynaa, waa dacwoohayna. Warkay si fiican u faham. Ninka adeerka hadalkiisa maqli doontid, wuxuu ilmaha ku abiyuusaya, hadalku ilma iigu hanjabaayo waa asaga iyo wiilka weyn isku soo dhacay. Waxay iskugu soo dhaceen, wuxuu yidhi anugu sharcigaygaan raasa, waxaygaan raasana, car raasa waay. Hadday raadsadaan adiga habartaba dambi allana korka inka saaraa. Waa hanjabaadu waxay ku imaata waa mid isla firkeeda xataa.
Ilmahan inta wax haystaan oo wax helaan, amba anigu aan u aruuriyo amba indhuhu u kala kacaan, inay ilmuhu safaaro tagaan. Xeeritaanka dhan oo ilmaha meesha lagu ridaayo iyo waxbarashada lagala dagaalamayo, horta midaas dabada ku haydaa waa mid aniga laygu keenay.
Ar uma ahan miya? Ciyaalku masaajid bay ugu taagtaagan yihiin aabbaha oo maku afceliyaa rag la dagaalamaya.
Hal cunug oo caasi ilmihiisa kuma jiro. Hadda wiilka oo sidaas ninka codka inaa hore u dhegeysta maaqana, codkaas la shiday oo ninka adeerka oo wiilka weyn aniga kusoo xaqlinayo.
Codka xageen kugu soo dira? Anaa hayee.
Codka Qalbi Saafi u dir, Qalbi Saafi baa iisoo diraysaa.
Qalbi Saafi lambarkeeda ma haye, waxaan hayaa Nasteexaynda. Nasteexaynda lambar kale ma haysid ku Xaliima baay Nasteexo.
Maya, Nasteexa ma Dadka qolkaa la rabaa.
Nasteexo. Manaal weydii, Manaala codka haysa, Manaal iisoo dirdha codka.
May maqlaysaa Qalbi Saafi may maqlaysaa?
Walaale.
Ii kaadi, codkaan rabaa hal mar walaal, one minute, one minute. Qalbi Saafi, may maqashaa?
Hee, taleefonkaaga keen, codkan daare hee.
Codka ma haysaa?
Codka haa.
Codka aniga iisoo dir, anaa daaraya. Haddii adigu buuqbuuqi wax kula jiraan xataa anaa speaker u rakibanaya.
Haye.
Manaal soo qabta.
Waa dadka yara mashquulay. Xagee maraya sida hawshii? Shuushu.
Garaaca shaashada, garaaca.
Hawsha codkii ay maraysaa, codka in la daara Manaal ee Qalbi.
Haye haye.
Dhageysta.
ورحمة الله وبركاته. عليكم ورحمة الله وبركاته. حليمة صلاة ومحمد سعيد وسلامي.
Qalbi Saafi, may maqashaa? Anaa speaker rakibtay, iisoo dir, aniga iisoo dir.
Ninka hadlayana waa ninkaas yaa. Ninka hadlaya waa ninka sawirkiisa aan soo saaray.
Qalbi Saafi, aniga iisoo diranoo soo forward garanaya.
Mar horan kuu soo dira haba waxa dhanbo. Waa ka fiiri WhatsAppkaaga. Warkoo adi ii soo qoro, waxaan kuu soo dira.
Wateynaya waa ninkan miya oo gabadha la hadlaya?
Waa ninkan waa nin Habar Gidira oo Saleebaan ah. Ninka Abgaal iyo asagu waa isku hooya, islaanta Cayro ayaa laa dhashay. Gabadha naagta sixirka u keenaysa oo dhiigga iyo qashinka ku shubaysa waa isagay la dhalatay.
Horta fiiri, horta fiiri, horta No, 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 no. Fiiri gabaray, adiga kiiska ma soo gudbisa? Annaga ma noo soo gudbisa? Haa mise may? Hadallada ka daaday qeybtada ku diraysa. Jooji dee, jooji harash u sug.
Hay, hay. Hay hay.
Annaga dadkaana dhan una wacno ma oo hubsanaa rabnaa, moogta gabadhan gabar adiga Ingiriiska ka timaaday, citizen British aa tahay, Xalimo? Ma citizen British aa tahay? British citizen baa tahay?
Anigu walaala British maya, anigu kee oo waxaa mid deganaanshaan hayst, midka 5ta sanaan hayst.
Ma ku laaban kartaa hadda? Miskiin waa kaa dhac.
Oo intaasoo sanaan moogay wax u dhici waay.
Ii banaa, ii banaa.
Adugu ma reer baadiyad baa tahay?
Halka ma
Maad sug maad sugtid intaa sharciga weyn ka qaadanaysa? Alla dhigo gabdhahanba la
War ii kaadi, ii kaadi, gadaal baan ka qaadanaa falanqadu kaadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Xalimo Salaad, waa Maxamed Siciid oo ku salaamay. Waa iska fiican, alxamdulilah. Maxamed Amiinna haddaan soo wada hadalnay. Walaalay, arrin baa rabay inaan kaala hadlo, telefonka iga qaban weysa. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad qadka qof kale ugu jirto. Walaalay, maanta balaan aa wadataan adiga iyo carruurta aa dhashay ayaa iga soo gaara London gudaheeda. Ninka la yidhi Cabdullahi Kaarshe xaggiisa rag uu sheegayna ka soo helay, waxaana wada asaga iyo rag walaalaha ah. Xaliimo, qorshaha aa wadaan oo ah ilmaha in wadanka laga soo dhoofiyo, Cabdirasaaqna la dacweeyo oo dacwo lagu jiido.
Thank you, Leah.
Listen, ha, waxaan kuu sheegayaa.
Qof cad ka soo go-ay ma u dul qaadan karo, mana sugi karo. Aniga Cabdirasaaq walaalkay waa hooyadaya dhashay, naasaan wada nuugne. Haddaad rabtaan xumaanii dagaal aa ku jirto, dadku waa ka weynaadaa xumaantii dagaalka. Waa faham soo maa? Maanta Maxamed Amiin inuu yidhaahdo muxuu noo qabtay annaga, xaq uu u leeyahay, because waxaad ku tallaasho waxa ku abuurto waay. Xaliimo, hadda codkayga dhegayso. Maanta laga bilaabo wax adiga aad dhashay inta balaanka aa nuuca aa ku socotaan waxba kuu qari maayo.
Thank you, amazing.
Ha isku tashamayno, iskuna tashada, isdabera, ishabeeya, meesha rabtaan taga, meesha rabtaan ka dhaca. Maxamed Amiinna haddaan usoo sheegay, dhagihiisaan ku dhibciyey, hadalku yiri ugu filan. Aniga waxba iima qaban aabahay. Intaas markuu la soo ekaaday, adna wax kuu tari maayaan. Haddaan kuu sheegaa, ninkii Cabdirasaaq xumeeye adna waxba kuu qaban maayo. Waa lasoo tijaabiyey, taa waa lasoo arkay. Rag badan oo aabayaashood lagu diray oo bannaan ka dhigay aabayaashaa la hayaa. Warku intaasuu ku dhan yahay. Yaasiin iyo wax ila waduu yiri, Yaasiinna haddaan la hadlaya, wuxuu u wada waa joojinayaa. Anigana waxa iiga talagelayseen waa joojinayaa. Maalintaad ka toobad keentaan waxa aad qasaysaan London dhexdeeda laga wado, wallahi ana guse adna lawyer kale asaga u qabanaya. Now, just now, haddaan lawyer kale u qabanaya. Wax allaal wixii yimaada korkiinay tahay. Codadkiina hadda wuxuu ugula hadla dhammaantood waa duuba, aniga kulli waa duuban yihiin. Marka khayr badan aan kuu rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, ninkan waa dhegeysanay. Sheekh Rusheeyana arka bal, Sheekh Rusheeyana waa soo diray. Sheekh Rusheeyana muxuu tarayaa isaguna, muxuu qabanayaa?
Bal eeg, bal adoo.
Tartiib u soo bix, tartiib u soo bix. Maxaa way meeshaan? Aaw furfur bal. Tartiib u soo bix, tartiib u soo bix.
Haddaba
Muuqaalka waa aragno de, muuqaalka na tusday arsho.
Muuqaalku muuqaal life ma ahan, waa joodari hoostiisa.
Isagoo live weeyaan, laakiin intana iminka inoo soo dirtay Shuushu waa in yar oo gaaban. Muuqaalka sida sheegayso iyo mid yaroo mas meel ku duuban ah sida sheegayso. Muuqaalku isagoo dheer Isagoo habareer, isagoo dheer oo fresh la gubayo oo waxaan oo dhan ku jiraan baa jira bay nagu tiri Shuushu.
Xataa weji lama arko.
Kaasaan rabnaa halku yaalana loo tilmaamo inaan daawano.
Absolutely, absolutely, Absolutely.
Isaan u fahanno.
Meeshaan media wey, waa run.
Haa.
Thank you, mahadsantii. Shaashadda hata 100 baa naga dhiman, 50,000 baa naga dhiman. Waa war wardayo, raalli ahaada. Thank you, mahadsantiin.
Baxsanay naseexay wala Dumaashi cagaa dhulka ku hay amba waan ku hayaa, fulinimada iska daa baxsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Liya, thank you. Shaashadda 50 baa ka dhiman, 50-ku keliya ka dhiman, 50-ku keliya ka dhiman.
Maya, waa soo noqonayaa ee qof kale lagu soo bedelo.
Haye, soo noqo, soo noqo.
Hadday meeshu gariirto lacalaa.
Soo noqo.
Qolka Inta waa la inta qof ee meesha saaran baa la calaamadsan karaa, soo ma ogid?
Waa yahay. Bedelkaagii baan bahelayba abwaanada, qof diinta taqaana.
Soo qabo, soo qabo abwaanada.
Qof diinta taqaana bisigana qabsanays, ciyaar baa ku jirta.
Waa wayse qabaa, laakiin wallahi alxamdulilah rabbilcaalamiin. War soo qabta, soo qabta.
Haye, hoos Hoos
Ay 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 ay.
Haye, abti salaamullah. Sagaal baa, laakiin wax cabsiya ma lahaanaya. Maanta dhan waa la yaabanaa kiiskee.
Waxaa reerka laba qof iyo ka bixin, hal qof ka bax.
Horta aan kaa dabageeyey, horta videogu waa wax yar oo maaragtay part three camal ah. Waxaan sii gala page.
Sheekh Rusheeye waa Sheekh Rusheeye Harashow.
Waa Sheekh Rusheeyaha, waa kii yaraa wejigiisa lama arko. War waa five seconds.
Kii curyaanka ah ee Muqdisho joogay.
5 seconds soo garamaysa, second haddana 5 second. Maxaa waaye soo bixi joodar hoostiisa naagan sare.
Jigeeda lama tusayo, yes, rabaa iyada tahay iyada meel kale kasoo qaateen.
Muuqaalkaas shaki baa galay, shaki Shaki
Shaki baa galay.
Midda kale odaygu hadda siduu u hadlayana.
baa galay, waa ka shakiyey muuqaalka.
Manaale, kan maska u daar, kii maska ma haysaa, Manaale?
Tahay wejigeeda, wejiyada rabnaa inaan aragno hal mas iyo
Kan maskana waa
Dee abaayo, weji lama tusayno. Dadka
Maska waxa maya, no, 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 fiiri. Gabadhay dhegeyso.
Okay, maya, markuu furay videoga dhamaystirnaa qalbi.
Fiiri. Manaalay, may maqlaysaa? Muuqaalka Sheekh Rusheeye public buu yaalaa, muuqaalka public yaala, waa naloo sheegaya maxaa khaldan.
Public buu yaalaa. Sanadka noo sheeg, iyada weydii inanta kasoo dhex.
Annagaa baaranana oo soo qabsanana, waa sidee wax ama hadday soo qaadatay naag ay jiijaayo Naag ay jiija waxeeda
Maamada waa wacaynaa, ninka waa wacaynaa.
2 sano ka hor 2 sano
hadday soo qaadatay 2 sano ka hor waa la heli karaa, YouTube-kiisa laga heli karaa, don't worry.
Taariikhda sheeg ku dhahay, way garanaysaa maalintuu Rusheeye ku yimid, Xalimo qalbi.
Wuu yaalaa intaan uunbaa taala intaan ma aragtay oo xiran oo masaamiirta itus uu dhahayo uunbaa taala YouTube.
Muud ka soo Hebel ma taalo, faraashyada gubanaya kuma jiraan.
Anaa tegay, may wax kale video kale kuma jiraan.
Iyada lama arkayo?
May, intaan yar baa taa.
Hal mar aniga, hal mar aniga ii dhiiba. Sheekadan odaygu habeer hadda markuu ninkan hadlayay ee haddana tusaysay madaxweynaha Dumarland, horta ninku si wax khaldan kama hadlayn, waxbaa qorshaysnaa. Wuxuu yidhi hebel hebel wixii uu nii qorsheeyey waa kansalayaa, waan joojinayaa. Anigu wixii kale ood iga tabanayseen ood iga sugayseen anna waan joojinayaa. Marba haddii yacni ciyaalka maanta aad aabahood kusoo dirtay.
Lawyer baan aniguna u qabanayaa.
Yacni ilmahan maanta haddii aabahood xumeeyaan, adigana beritoola kuma wanaajinayaan oo beritoola meesha maanta aabahood
Ma kuu sharaxaa marka waxay ahaayeen? Ma kuu sharaxaa?
Iyadu may sharaxda adigu
Mahadsantiin wargeeyo, thank you guys.
U sharaxay.
Gar dhiganayu haa.
Ha, iyadu ha sharaxdo.
Ma u sharax, xalima u sharax.
Dhegeyso.
Sax.
Dhegeyso. Walaale, marka uu ninkan leeyahay waxaad iga horta ninkan sidiisa banaanba, ninkan wadanka markaan kasoo tagaya iigu dambeeyay. Ninkan waa ninka hadda ila soo hadlay xilliga codka iisoo duubaana. Waxaa kas waa xilligii qolka Daahir aan koray hal sana kasoo wareegtaa umalaynaa san dareensana. Ninkaas markuu codka iisoo duubaayo, wiilaa iga xiran. Wiilka hal sana iyo nolol iyo geeri aan lahay. Anta la isoo wacaalay, wiilkaas ma taqaanaa? Anta wacay oo raadiyey oo habarta u sheegay ee asaga usii sheegtay. Anta inta isoo wacay oo nimankii wiilka iga haysta oo itusayay, anta wacay oo yiri, "Fiiri, mooryaana la iisoo diraa," yiri. Nimanka wiilka haysta cabsiyay ahaayeen. Wuxuu yidhi, "Ayaanama mooryaanaha la iisoo diraa," yiri. Yuu isku jibinaa, reabtigiisa isku jibinaa. Wuxuu yidhi, "Ayaanama mooryaana la iisoo diraa, baabuurka dabada looga xiraa." Nimanka intay soo waceen waxaa leeyahay, "Annaku Saleemaanna xool uma hayno, Abgaal iyo Cayran anaku u haynaa ilmaha, mar dambena naguma soo dhisi karti." Wiilkiina waa la ii diiday. Saasaan waxaan ku moogaay 10 beri aan aragtidiisa laga qariyay wiilkayga, oo xataa basoo madaxa looga garaaca asaga warkiisa keliya. Marka uu saas leeyahay, biili ma siiyo oo baad ma siisto oo meel ay ku nool yihiin ma oga, oo midka xirnaay oo loo sheego lacag uu haystaa kama bixinin. Waa u xirnaa 2000 iyo 2500, 2500 wiilkayga ah. Markaas la yidhi keena, waa lagu sii dayahaa si fiican walaal.
Ismaqleen.
Sax.
Xaliimoy, ninkan iyo nin kalaa jiray oo marka dad xariir fiican le baa heedeen, yacni waxbaa lagu waday. Maxay tahay ciyaalkan aabahood inaad ku dirtay aad leedahay dacweeya oo aad Ingiriiskii looyaro uga qabatay ninkii kale oo aad badan ku furtay?
Aniga warka
Walaalay, adiga Ilaahay ka cabsi lafta.
Walaale, anaa warka ku waday, maad iga dhegaysat? Warka anaa ku waday, maa iga dhegaysatid?
Haye, haye.
Waxaan ku iri ninkan xoolo kuwiisa weligayba ma cunin aan ku dhaha. Bal u fiirsa, weligay xoolo kuwiisa ma cunin, ilmahayguna ma cunin.
Ya, sax.
Waa ninka hadlaayo, ogaaw maqalkiisana markaasaad igu wareegay.
Kan Hadlaya ma ninka walaalkiiba mise waa ninkaagii?
Waa ninka walaalkiis.
Aawa codadkaad adigu dubtay?
Waa 60 jir, 60 jir waa ninka hadda hadlaayo oo meesha saaran.
Dhegayso, eeg, bini'aadamku Qalbi day maqal horta aniga hal cod oo isagabaadna dhegaysa, codadkaad isku duubteen aad isweydaarsateen haddaadna wada keento waa caddayn cad, laakiin hal cod hadda aaway kuwaad u duubaysa adigu?
Sawirkaa mar hore waaye. Anigu cod umaana duubin walaal. Lambarka wuu isoo wacay, telefoonka gudaha ku jiray, codka wuu ii reebay. Anigu cod umaana duubin. Markii dambe codka waa cod duubitaan oo markay wiilka isku soo xanaaqeen aniga uu ii reebay telefoonka. Markaa la soo baxana message markaa dhegaysta, waan wacay, waa ku celshay. Markaas haddana cay kale isii caayay oo dad kale oo wiil walaalkay oo la dhashay iyo nin abtiga oo Switzerland jooga oo uu ku caayay oo aflagaadeeyey oo marka familka u dhaadhaca markaas maba sheegin.
Kan cod wax badan lagama sii fahmi karo. Kan wax badan lagama sii fahmi karo, laakiin marka la keeno cod oo aad idinku isku weydaarsateen baa la fahmi lahaa.
Manaada nambarada kontaktiyada ma dirtay, kontaktiyada ma dirtay.
Hadda lambarada inooga qaado.
Nimankan kontaktiyadooda ma dirta horta?
Ninkan adiga hadda dhegeyso, Ninkan wuxuu Ninkan wuxuu ka gubanaya waxa
Ma dirta?
Waxaad ii soo dirtaa madaxweynaha Dumarland sheekan.
waaye wiilka
Anigu madaxweyne Dumarland kuma odhanay maama.
Haarishow, adigu fiiri su-aalaha xataa ka daysid ma
Madaxweynaha Puntland waa tubaraac
Waxaad ii soo dirtaa qalbi.
basiga Waxaan cilada gabadhan 5 sano ay joogtay weydii.
Aaway war cadaymihii Warqadihii, wixii oo dhan, sharciyada, sawirka, waxa oo dhan bal ii soo dar.
Ninka hadda wuxuu ka gubanaya waa wiilka waraaqda suubsanaya. Wiilka weynaya yidhi waraaq waa suubsaa. Intuu hadda ka gubanaya waa intaas, wax kale meesha kuma jira. Intaa waa intuu ka gubanaya. Wiilka uu isxijinana iyaka raacay, aniga ma haystayaa. Waa wiil ayaka raacay waaye, waa wiil abiyuuska iyo balaayada suubay ay ku haystaan waaye. Waa midka Nairobi fadhiya.
Hal maraa codka ku celinayaa saa u wada fahantaan bal waxa meesha ka socdaa. Hal mar ila dhegeystayaa odaygu bal siduu u hadlay.
Manaaley, Manaal, Manaal, mii maqlaysaa? Baasaboorka ninka iyo dhalashooyinka afarta carruurta waa kuu soo dira, qalbi.
Telefon lambarkan ayaa telefon.
Taleefon lambar yaa taleefon lambar aniga wiilka muxuu iga soo waca, wiil raacaya Allah uu isoo dhex maray labadooda soo wada waceen.
Walaalay fiiri Fiiri fiiri, dhegeyso.
Lambarkiisa waa la rabaa, lambarada
Ninka ilmaha dhalay nambarkiisaa diraysaan, dhegeyso horta, fiiri.
Maya, Lambarka anigu ma dee ooslo, dhegeyso hal mar, dhegeyso.
Horta adiguna dhegeyso horta, madaxweyne, adiguna dhegeyso horta, raali noqo, shaydaankana iska naar. Horta fiiri, this is a case, case baa keensateen. Casekii dhinacan waa markii la dhegeysto, la dhegeysto, la dhegeysto, dhinacan waxaa lagu xejeeyaa qofka ay ka dacweynayaan oo muddo wuxuu ka dacweynayo inuu keeno qofka kale nambaradiisa, sawirkiisa, sawir qalalan iyo video yaro shorti ah. Daksibaa waxaa laga soo qabtay, maxaanku yirahda, biyo dhexdiisa isagoo dabaalanayo oo aanan dhiman oonan wejigii qofka la arkin. Taas caqliyad ma noqoto, codkaasna caddayn ma noqdo. Gabadhan sheekadeedana waxa caddayn kara oo muujin kara waa nambarada.
Way maqlaysaa? Hal mar dhegeyso.
Wabillahi tawfiiq.
Gabadhu meesha waxay u imaatay in la caawiyo. Haddaad rabto caddaynta, manaalan u dira baasaboorka ninka iyo dhalashooyinka carruurteeda magaceedu ku qoran yahay. Waxay gabadha u imaatay halkan inay qof ka dacwoonaysa maanoo safaaraday u socotaa. Gabadhu sharcigeeday soo ceshanaysaa. Dacwad hadda ay meesha ka soo raadsanaysa maba jirto, maxay dacwada ka raadsanaysaa?
Madaxweynaha dumarna, hal mar, hal mar, abbaay, hal mar. Horta meesha waxaa jirta gabadhan waxay kiis bay wadataa. Annagu kiiskaan qabanaa, kadib markaan dhegaysano oo qofkaas in laga khaldan yahay ogaano, waa caawinaa, lacagna waa siinaa, waana garab istaagnaa. Laakiin hadduu qofku khaldan yahay, uu been iyo balaayo wato, waxaan ku garab istaagayna meesha ma lahan. Hadda iikaadi, hadda waa ku wadaya shushu. Horta pointiga fahan.
Ina adeer ii wad haye.
Gabadhan waan dhegaysanay in la dhibaateeyey, in mataqaanaayey baasboorkeedii laga qaatay, in ilmaheedii lagu silciyey, ciyaalkeedii in laga xiray. Sawiraanta waa ay tustay wiilkoo gacanta go-an, wiil xirxiran. Gabadhan in la rafaadiyo haddana meel kugu qarsoontoo dee cidi kama qarsoona, waa kula aragnay. Laakiin waxaa hore loo yiri in haddaad qof dakran aragtid, kan ka dambeeya fiiri, inay caloosh kasoo jeedaa laga yaabaaye. Aabbaha laftirkiisa ama xakaarmay, maan wareysano, maan wax ogaano, ama laftirkiisa guriga lagu gubay ama
Ma ninkii 20-ka sano tacadiga oo afduubka ilmaha ku qaato wadanka si sharci darra uga saara?
Maya, gabadha su-aalahaas gabadha Xaliimo Salaad weydii.
That's not fair. That's not fair.
Anaa shuushu muudku gelinaya, shuushiga iigal gabadha weydii.
Waa galahoono.